Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya aniga oo ah walaashiin. Dhammaantiin asxaabteenna waxaa kamid tihiin familkeenna, soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin. Asxaabta aragna oo nagu cusub, aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Daawade, hadduu yahay muuqaalkan muuqaalkii kuugu horreeyay oo aad daawatid, bahalka yarkaa guduudka dhacdhac noogu sii, share-ta iyo like-ta iyo comment-iga gelin. Marka soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, asxaabay, walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi waa markii koowaad oo aan ka hadalnay haddaan nahay aniga iyo xaajigaygaba. Waxaan uga hadlay, waxaan caawa uga hadlaya waxay tahay, waa arrin aad iyo aad u murugo badan oo ah maamadii dhashay iyo saaxiibadiis iyo walaalihiis gabdho. Caawa muuqaal aan ku arkay baraha bulshada ay ka hadlayaan. Horta Bilaal Bulshaawi waa wiil yaroo dhalinyaraa. In lasoo daynayay, in lasoo daayay baan u malaynayay oo mab isdhihin waa xiran yahay. Oo aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inta badanna in ay aaminsan yihiin in lasoo daayay, laakiin lama soo dayno, wuu xiran yahay. Maamada dhashay waxay tiri: "Waxaan kusoo koriyey agoonnimo, waa ilmahayga kii ugu yaraa yaraankaygii wey. Waxaan kaa codsanayaa," bay tiri, "mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in aad ii soo daysid wiilkayga oo aad ka soo qaadid ka aad ugu dhashay oo kale." Weliba waxay raacisay: "Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxaan ka codsanayaa in ay ii soo daayaan wiilkayga yarka." Wiil yar oo Soomaaliyeed in la xiro de kow uma ahan, kumanaan baa xiran, laakiin Jamhuuriyadda barakaysan waxaan ka filaynaa maamada Soomaaliyeed oo ooyeysa oo barooranaysa in ay wiilkeeda usoo dayn doonaan, insha Allah. Mana aaminsanidee in aysan tixgelinayn maamada ooyeysa. Waxaa aaminsanahay inay yihiin dad sharaf leh oo wanaagsan oo tixgelinaya, tixgelin doona maamadaas ooyeysa oo ilmadu ka daadanaysa. Waxay dhaheen gabdhaha walaalihiisa mid ka mid a: "Weligay," bay tiri, "ma hor iman camero, laakiin waxaa maanta igu kalifay walaalkay oo aan jeclahay," bay tiri. "Waan seexan weynay, waan hoyin weynay, aad iyo aad baan uga murugoonaynaa. Taa waxaa kasii daran," bay tiri, "meel aan kala hadalno ma haysano." Macnaha taleefonkii dee qofka xabsiga ku jiro waa dareemi kartaan, waa laga qaadaa taleefonka oo looma ogolaado qof xabsi ku jiro taleefon. Laakiin dadku waa walaalo, waana lays dhex galaa. Dad badan oo Somaliland ka yimid baa ku nool gobolada kale oo Soomaaliyeed oo ku dhex sita calanka Somaliland, wax dhibana looma arko, waa dad walaalahooda. Ummadda Soomaaliyeed inta badan way xiran yihiin calanka Somaliland oo wax dhibaataa uma arkaan. Laakiin ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, masaajidka ciyaarta ka daaya. Haddii qof Soomaaliyeed oo calanka xiran aragtaan, dee waa walaalihiin, wax dhiba ma lahan. Dadku waa is dagaalaan, waana la heshiiyaa. Carab iyo laba daanba iskugu dhoowo, way isqaniinaan, haddana ma kala maarmaan. Waa kuwaas mar walba haddii carabku hadlaya ilkuun waa nuxnuxsanaya, miyay kala maarmaan? Waa may. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad xidida, waa dad xigto iyo xigaala. Marka wiilkaas Soomaaliyeed haddii uu calan Soomaaliyeed uu ku dhex qaatay Jamhuuriyadda barakaysan dhexdeeda, dee anu waxaan u arkaa in aan colaad dad kale kala gelin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran ninkii makhaayadda lahaa oo usoo sameeyey. Aama xiran yahay asagana? Mabaana maqal hadalkiisa. Kaasaa wuxuu ahaa in aad xirtaan haddiiba aad la dagaalamaysaan calanka buluuga. Marka ilma adeerayaala, waa sida inii sheegay, Dadku waa walaalo iyo ehel, waa xigte iyo xigaalo, lama kala maarmo. Dee qof walba wuu goosan karaa gobolkii, qof kasta dee wuu dhihi karaa macnaha waa go'aya. Qof kasta dee asagaa iskale ra'yigiisa iyo mowqifkiisa, laakiin dhalinyarada isku gudbaysa yaan la kala qoqobin. Dhalinyarada waxaa wanaagsan inay u kala gooshto dalka Soomaaliya oo dhan. Kan Somaliland ka yimaada hadduu Puntland yimaado inuu yimaado dhulkiisa, kan Somaliland ka yimaado hadduu Xamar yimaado inuu dhulkiisa tago, kan Somaliland ka yimaado oo dhalinyarada wiil iyo gabar waxay doonaan haamid Kismaayo hadduu tago inuu asagu leeyahay. Idinkuna dhalinyarada inay imaanaysa waa in aad sidaas kale kasoo qaadaan. Marka Xamar ka yimaado inuu dhulkiisa yimid Hargeysa markuu yimaado, markuu ka yimaado Puntland waa inuu dhulkiisa yimaado Hargeysa. Hadduu Kismaayo ka yimaado, meesha dal Soomaaliyeedba oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay, hadduu ina yimaado oo calan baa tiriya uu dee ku labisa wuxuu doona ku sameeyo, anu waxaan u arkaa in dadka aan la kala qoqobin. Idinku ra'yigiina gaarkaa dadka xilalka haya isku ciirsada haddaa rabtaan oo isku burbursada, laakiin dhalinyarada cuqdad yaan la kala gelin. Dhalinyaradu ma kala maarmaan, waa dad ehelo walaalaa. Marka dhalinyaroy, idinku isku kaco, isku gurmada. Odayaal xilal isku haysta ama isku ceyrsanaya ama dan gaara leh yaysan idinka. Waxaan aaminsanahay in aad walaalo markasta aad ahaataan. Dal wuu go'i karaa oo wuu noqon karaa dal gaara. Maanta waddamadan aan ku noolnahay reer galbeedka dee way kala go-an yihiin. Finland haddii halkan calankeeda ku qaadatid cid kulama hadlayso. Haddii Sweden inta aad calankeeda qaadatid aad tagtid Holland, cidna ku fiirin mayso. Haddaad kan Denmark inta soo qaadatid aad Jarmalka la degtid, cidna ku fiirin mayso. La tagtid oo aad ku labisatid kaba xataa haddaa u xiratid ahaan, cidna ku fiirin mayso. Waa xor. Marka dalkeena Soomaaliyeed xor ha noqdaan oo dhalinyarada cuqdad yaan laysku gelin. Ani weligay kama hadlin siyaasad, mana jecleen inaan ka hadlo, haddana kama hadlin, laakiin dhalinyarada cuqdada laysku gelinaya iyo hooyooyinka maantay wiil ka yimid Hargeysa haddii Xamar lagu xirto, de hooyada dhashay way soo ooyeysaa: "War reer Muqdisho, wiilkaygaa la ii soo daayo. War Farmaajo, wiilkayga ii soo daayo." Waa hooyo Soomaaliyeed, waa la ooyinaa, waana la gugubanaa. Mana ahan munaasib in wiilkeeda la xirto. Adigaa ah aabbihii joogay, mudane madaxweyne, adigaa ah aabbihii joogay. Maanta aabbihii ma joogo. Waxayba usoo qaadatayba in uu asagu dhalay oo wiilkiisoo kale uu yahay. Mudane madaxweyne, usoo daa maamada wiilkeeda, adiga oo fiirinaya hooyada ooyeysa oo ilmadu ka daadanayso, adiga oo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed oo ooyeysa oo ilmadu ka qubanayso. Waxaad kasoo qaadaa in ay tahay hooyadaa macaan oo kale. Maanta adiga hadday hooyadaa nooshahay, adoo oday ah, hadday dhibaato ku gaadho way ooyeysaa. Hooyadan Ilaahay ma cadaabo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo adduunka jirta. Hooyo waa hooyo, ma seexaday tiri mana hoydo. Waa maamo aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo naxo. Dadka xilalka haya ha u naxaan maatada iyo dadka jilicsan. Hooyooyinka iyo carruurta ha loo naxo. Sababta ay tahay wax laga oohiyo hooyo maaha. Hooyo waa tii loo nixi jiray. Ani waa aaminsanahay maamadan hadday tagta xataa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waa aaminsanahay dad wanaagsan oo sharaf leh in ay yihiin. Hal qofoo xun waa dhici kartaa in uu jiro, iyo laba iyo saddex, laakiin inta kale oo wanaagsan baa ka badan. Marka maamadaa Soomaaliyeed hadday intay Hargeysa dhex tagto, ay Hargeysa ay dadka xilka haya oo madaxda ka ah ay u tagto, ay maanta siday u hadlaysa ay ula hadasho, waa aaminsanahay in wiilkeeda loo soo daynayo. Dembi Ma ahan haddii calan la qaato. Calankuna qof ma dilin. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo ina habreedkiis. Muuse Bixi waxaa dhici karta hadduu ka awowo ka awowo tirsado habartaa in ay meel iska soo galaan ooyeysa maanta. Marka Soomaaliyey, ehel iyo walaalo noqda, kala gogo-a haddaa rabtaan, laakiin marna ha ka teginina walaalnimada iyo muslimnimada iyo cadka naga dhexeeya oo Soomaalinimo. Haddii aan ku kala tagno gobol gobol oo aan daldal noqono, xataa tuulo yarba hadday noqoto, dal ha noqoto, laakiin yiisan marna dhicin in lagu kala go'o walaalnimada. Meydka iyo arooskaba laguma kala haro. Guriga kugu dhegan maanta hadduu meyd ka dhaco, waa khasab in aad u tagtid oo aad soo booqatid, hadduu yahay magaca Soomaaliyeed, adigana Soomaali tahay. Haddii guriga kugu dhegan ama qofkan, haddii guriga kugu dhegan ama deriskaaguba dheh ama jaarkaagaba dheh, haddii uu aroos ka jiro, waa khasab in aad soo booqatid oo reerkaas markaas farxadda lasoo qaybsatid. Ee aan noqono dhaqankeennii adkaa oo wanaagsanaa oo adkaadii wax kalama dhihi karee in uu sidiisii usii jiro. Dhallinyaradana yaan la kala goyn oo colaad iyo foolxumo yaan la isku gelin. Marka sii sheergareeya, aadaa u mahadsantihiin. Haddaa ini ku dheeraaday, ka raali noqda. Waxayna kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.